Waxaa ogtihiin Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunku inay ku howlgalaan qaab dee la wada leeyahay oo dowladaha adduunka oo dhan ayaa wada leh. Dalalka ugu waaweyn ee deeq-bixiyayaashihina door weyn bay ku leeyihiin, iyagaa sheerarka ugu badan lacagaha ay leeyihiin. Marka had iyo jeer ale waxaa aad iyo aad u muhiima mar kasta ood iyaga la falgelayso inaad dalalkaasna lala falgalo. Waxaa runtii noo suuro gashay oo noo hirgashay inaan la kulanno wasiirada kala duwan ee dalalka ugu tunka waaweyn dhaqaalaha adduunka, oy kow ka yihiin dalka Maraykanka oo wasaaradooda maaliyadda ninka qaabilsan, wasiir ku-xigeenka qaabilsan arrimaha caalamiga ah oo dhan ee dhanka maaliyadda aanu is aragnay, ka wada hadalnay iskaashiga labada dal ee dhanka dhaqaalaha iyo sidii ay gacan laynooga siin lahaa in aynu kabasho dhaqaale iyo dibudhis dhaqaale aynu u sameyno si barnaamijka deyn cafiska ugu guuleysan lahayn. Waxaa kaloon is aragnay oo kulamo midhadhali noo dhaceen wasiirka horumarinta ee dalka Ingiriiska. Waxaa iyana aanu is aragnay madaxda dhanka maaliyadda ee Jaban, dalka Norway iyo Faransiiska, dalalka Carabta oo Imaaraadka, Qadariyiinta, Sacuudiga, dalalka Afrikaanka ee dariska nahay iyo kuwa regionka intaba. Dhammaan kulamadaas oo dhan waxa aanu diiradda ku saaraynay sidii Soomaaliya loo garab istaagi lahaa si ay u maxaan tidhaahdaa u xaqiijiso barnaamijka deyn cafiska, sidoo kalena ay horumar weyn uga sameyso dhanka dhaqaalaha iyo dibudhiska dowladnimada intaba. Kulamadaas guul weyn bay noogu dhammaadeen runtii, xidhiidh adag iyo iskaashi diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale intaba ayaanu soo abuurnay, waana joogtayn doonaa maadaama oo aynu ku sii siqayno xilligii go'aanka laga gaari lahaa deyn cafiska. Waxaa aad iyo aad u muhiima hadda oo aynu joogno iyo muddada bisha iyo barhka soo socda in la labanlaabo, la joogteeyo dadaalada aynu ugu jirno xaqiijinta deyn cafiska. Cid kasta oo wax nagaga xidhan yihiin dalalkaasi waa dalalka codayn doona marka go'aanka la gaarayo bisha Disembar bartamaheeda. Marka muhiimad weyn buu leeyahay inay in og yihiin xaalkeenu halku marayo, waxa aan rabno, maxaan ku idhaahdaa, isbedelada aan samaynayno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka sababahaasi kulamada noocaas oo kale ay muhiim u yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo in aanu ku kalsoonnahay in deyn cafisku uu dhammaanayo bartamaha bisha Disembar ee soo socota, muddo bil iyo badh ay naga xigta. Wax shuruudihii innaga laynooga baahnaa dhammaantood waa xaqiijinay. Waxaa keliya sugaynaa waa go'aanka guddiga sare ee labada hay'adood ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda maaliyadda, laakiin kalsooni weyn baan ku qabnaa in la gaadhayo, waana la gaadhaya insha Allahu. Intaasaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta in loo sheego looguna bushaareeyo. Dadaal dheer oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed gacan ka geysteen buu ahaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya qof kasta oo Soomaaliya oo wax gacan weyn ka geystay, oo ay ugu horeeyaan hay'adaha dowladdu, baarlamanka labadiisa aqal oo dhammaan siyaasadihii shuruucdii aynu meel marinay kaalin weyn ka geystay, hay'adaha kala duwan ee dowladda, maamul goboleedada iyo madaxdii kala dambeysay isu soo dhiidhiibtay qoriisu dhiibka ahayd intaba. Runtii waxaan leenahay guushaasi insha Allahu guul qaran oo Soomaaliyeed bay noqon doontaa.